Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jabuuti waan salaamay, meesha aliya meeshay joogaan. Jimca mubaarak. Salaadii jimcaha dhow, Suuratalkaaf ha iloobina. Yaa jimcahan Suuratalkaaf qofka akhriya ilaa maqrib ka hor, nuur baa wejigiisa saarnaadaa layidhi ilaa jimca ilaa jimcaha kale. Waxaan doonayaa xaggan inaan ka hadlo waniyow waan fikiro xalay toole iyo habeen horeba waan fikirayo. Waxaan is iri, war waxaanoo geema iyo iminka inay reer Jabuuti qabyaalad xagga heesaha iyo xagga riwaayadaha iyo ay ciyaaraan maxaa keenay yaan isiri, iyo laba directeeroo boorka Jabuuti isku laynaya oo dee eg oo ya dadkaa diversion baa loo waxaynaya, deviation, on les dévie. Waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanaad arkaysiin kan yaree ka yimid, maad aragtay, Hargeysa maamee la idhaaho Xasan Trapez, groupkan wada fanaaniintoo dhan gebi waa ils sont tous dans le même camp. Annakunbaa filina loo matilayaa un, waa acteuro raggan waxbaa nalaga jeedinayaayo, wax meesha socoto xaqiiqaa nala jeedinaya. Waan yaabay dee, waxaan is idhi reer Jabuutiga aqliga badnaa sidee ku dhacdaa inay iminka qabyaalad iyo heese iyo waxaan iyo fanaaniintii iyo waad aragtay fanaaniintii waaweyneed ee Jabuuti siday silacay ugu dhinteen, sidii dee maad aragtay Cabdu Xamar Qoor, Siciid Xamar Qoor, Fursheed, maad aragtay Qarshiile, gebi waxaa o dhan. War waxaan is idhi, waa maxay waxaan? Horta Xasan Trapez, iga raallihow, inaad filin ciyaaraysaba maan moodeynba. Anna daacadnimadeeda i dilaysa, daacadnimadeeda ayaa i dilaysa. Markaa Ilaaha waaxidkee weynaa waxaan ka baryayaa, inaa lilah, ilaahu sharkooga naga leex. War waxaanoo dhan c'est tous des mises en scène. Calaashaan doorashadii baa sanad ka harsan tahay. Reer Jabuutina maskaxdooda laga khalkhaliyaa la rabaa oo hadhow Ismaaciil unbaa talin karaya la idhaaho. Canfartii kasoo horjeeday Ismaaciil maxaa laga dhigay? Président de la Commission européenne, de la Commission africaine baa laga dhigay. Ha xeerkii Ciisaha waxaa la yidhi UNESCO la geeyey. Waxaan waa waxyaalahay gaaladu ku ciyaaraan markay dadka doonayaan. En fait, on est dans la matrice. Waxaa la idhaaho la matrice, il faut sortir en dehors de la matrice. Waa inaad eg anig maanta dadka reer Jabuuti ee aad aqliga Ilaahay uu siiyey, basiirnimada Ilaahay uu siiyey, aad si fiican ay dhegaystaan. War waxaan Jabuuti maalimahan oo dhan ka socda waa game. Midda kale ay nii sheegeen maanta ee ugu khayrka badan lena, Somaliland maanta waxay gaadhay meesheedii ta ugu wanaagsan bay gaadhay. Ina Boore 7dii sannadood ee Muuse Biixi waayey muu iman, maxaa keenay inuu iminka Ciro yimaado? Marka anu waxaan ku oran lahaa Ina Boorow, horta Cabdiraxmaan Boore, adeer iga raallehow, in badan baa la igu kaadiray oo layidhi waa khaayin oo dalkiisii u dhacay oo Carab buu ku daray. Hadda Ismaaciiloo siduu doono noogu fadhiyo, siduu doono noo galay, inaan adigaba Ilaahay waxay fahamsiiyaa mahadle. Yaa caalam alqeyb, yaa caalam alquyuub, yaa basiiru, yaa basiiru, yaa baatinu. O war Ilaahay, wallaahi Ilaahay baa wax dadka fahamsiiya, jaamacada wax ma fahamsiiyaan. War waxaan maalimahan Jabuuti ka dhacayaan ku yidhi, dhaqaale ahaan baa jiri doonta, dikadaha Jabuuti way kici doonaan dadkan. Markaa divertissement baa la waxaynayaa, lacagaha Yurub bay sii dhigteen. Waxaa la rabaa dalkan markay maaragta lala xisaabtamo inay baxsadaan dadkan ina haysta. Waxaan is idhi labadan koonga maamee soo dhaweeyey, koonga maad aragtay soo dhaweeyey ka yaree, maad aragtay fanaaniinteenna xalay riwaayadda Sheraton way ku wada dhex jireen. Eg diversion, dadka maxaa lagu maaweli? Caddaanku dadka maxay ku maaweliyaan? Heeso iyo riwaayado. Markay xaqiiqada dalku ay maciishadii xumaatay, maamulkii uu ta ugu qurusan marayo, raggii fikirayay ee lahaa war Ismaaciil waxaan ka daa jeelalka gabood ay ku dhex jiraan sida Cabdikariim Aadan Sheer iyo Fuwaadiyo. Markaabaan is idhi maariyooneedadan meesha laga wada dhigay, xataa Sacad Muusiya Hargeysa in ku dhex jirtaa gamekan ee en même temps parallèle maxaa ka socda? Dubay oo Somaliland maanta dhaqaalaha ugu weyn gelisay oo Ina Boore uu imid. Ha Ina Boore maanta, waar waxaan ku yidhi wallaahi waa taa la eedaamaya jimcee, waa jimcaan tegayaay. Ee waxaan ku yidhi, alla ilaahow, ilaahow burjigii awliyadii hore noo soo dir yaa rabbilcaalamiin, burjigii ugaasadii aabbayaasheen, burjigii abtiyaaladay Maxamed Cali Lixle Ina Cigaal, alla ilaahow isoo dir burjigoogii, ayayaay burjigoogii isoo dir.
Awliya Allah adeegde, awliya Allah adeeg. Ilaahay sharka Ismaaciil iyo tiinkiisa iyo qurunkiisa iyo marionettekiisa iyo maad aragtay haa, Ilaahay ay iga leexiya, aamiin. War waxaan fahmayba inay waxaan game tahay. War ina Boore Somaliland buu ka soo dhaadhacay. Waa ninkii markii ugu horreysana dekadaha Jabuuti Carabta Jabuuti ayaa keenay, ina Booraa keenay. Maantana uu wada raro, Somaliland buu raray. War Cabdiraxmaan Cirow, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenko, aad iskugu ilaaliya abtiyaalayaal. Somaliland way u samirtee, maantay kacday dee aabo, maantay kacday. Walaa Ismaaciil walaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Laascaanood yimaada ma waxba ma qabanayso, khalaas. Iyada waan daawanayna intaa sannadood maaha. Maanta annakaa burburkeena la daawanayaa haddaan iska qaban weyno waxyaalaha maanta madaxdeeda Jabuuti ay samaynayaan. Xaqiiqan waar maanta labadan ninee boorka haystee dee Jaamac iyo laydhaa xaddi waa laba tola. Filim baana loo matilaya. Alla waa la islaayay, kabacdi ayaa la isla tegay ninka président de la chambre de commerce Yusuf Isa. War waxaan oo dhan waa game, waa échec et mat ayaa échec ciyaara. Ils sont en train de protéger le roi et la reine. C'est tous des ha waa c'est hadhowt. War waddaninimadii waan yaabay. War maxaan ana Somaliland la joogaa baan isiri, Casoowana oo Bruxelles la joogaa waxaan iyo Xasan Trapez iyo ciyaal yaryaroo fanaaniina oo naloo weyneynaya, alors que Jabuuti arrimo ka waaweyn baaba jirtaba: maciishadii oo qaaliya, maamul xumadii oo xun, iskooladii iyo tacliintii oo xumaatay, caafimaadkiioo maaragtay dégradé oo qui se détériore de jour en jour maaragtay. Ya waar waxaan ku yidhi tii ugu hooseyseyd baan maraynaa. Markaasaa naloo filin fanaano ha annagaa dalka le oo hoosta waa laysku ogyahay, hadda lacagaa la wada qaadanaya mase. Laakiin marionetteyadan iyo raggan acteurada Ismaaciil iyo Khadraxid hor joogo, waxaad ogaatiin ininkunbaa dhiman doona, ininkunbaa iman doona. Ilaahay badbaadiyey, Ilaahay badbaadiyey ninkii saddexda malaa'ig ay soo siyaarteen ee idhi ee diinta ugu yeeray, uu ka yidhi: "War anuu cudur baan qabaa, magaaladana gaar baan ka deganahay, haddaad ii ducaysiin oo Ilaahay caafimaad isiiyo oon soo islaami," buu haa waa u duceeyeenoo uu maad aragtay caafimaadkii waale uu soo islaamay. Magaaladii xooluu doonay inuu siiyo, markaas yidhi: "Annaku dar Ilaahay baan wax ugu sheegnaa, xoolo kaama qaadan." Markaasay magaaladii usii gudbeen. Waaba saddexdii malaa'ig baa la yidhi, saddexdii nin baa la yidhi: Waxaan ay wadaan waa baadil, alla qabto, alla dilo. Ninkii iminka islaamay baa markiiba soo cararay. Geesinimada Suuratalyaasiin akhrista dee. War ani 5ta sannadood cilmi baa ii socotay. Ilaahay cilmiga ii kordhiyow, ilaa sharkooga iga ilaali. Yaa weliyow, yaa wakiilu, yaa shahiidu, yaa mujiibu, yaa mujiibu, yaa xaakimu, ilaa shirkooga iga ilaali, ilaa shirkooga iga ilaali. War waxaan is idhi xaggay Falastiin maanta la dhameeyey, muslimiintii la laynayo, Soomaalidii ay iswada neceb tahay, annagana waxaa ishii keliya dowlad Soomaaliyeed ee u gargaari lahayd walaaleed Soomaaliyeedna waaba kasii dul faa'iidaysanay mise. Laakiin nafsi baa na qabanaya, nafsi, nafsi baa na qabanaya. Soomaalidu waxay ku maamaataa: "Wiil rag hooyadii u tubayo walaal wax ku dhaamay waaye." Warina boorooyin badan baan ku xantay adeero ree galaan, ninka ugu caqliga badan le Jabuuti waadi. Ta kale reer Jabuutiyow, dhalinyarta wax badan gamekan ka fahmaynow, rag ku xidha Cabdiraxmaan Barkhad Good, ku xidha Cabdiraxmaan Barkhad Good. Waa nin heelu cibaadaa, waa nin karaamaysan, waa nin awliyaa. War waa dadkii heelu jannahood arlada nala joogee, ka faa'iidaysta. Haddii kale Sheraton Hotel iyo waxaana looga yeeray Kempinski, Champagne, Heineken, maad aragtay, Carlsberg, waxaabaana lagu casuumi dee. Amba haddii kale masaajidkaana loogu yeerayo, yaa xaya cala salaax, yaa xaya alfalaax. War kaalaya, sigseega qofka rabow, qofka horumar rabow, Ilaahayna abuuray aan u noqono. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Bismi illaahi aladii laa yanduru maa ismi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Ilaa uu iga leexi shirkooga. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakhidu aslix li shacni. Walaa iga leexiya, iga leexi. Xalay toolana dee showgii waxaad moodaysaba showga Sheraton 77kii ina Jabuuti la xoreynayaba. Ciisuu waa is xore ayay iska xoreeyeen. War waa fanaaniin dalal kale ka imanayo, iska shaqaysanaya. Hadday ininku dowladdiinii ini dayacday oo war waa filimaan, waxaan oo dhan waa filin.
Way isla wada jiraan, way isla wada jiraan. Xaqiiqadana laga dhaqaala xumaa jirta Jabuuti. Jabuuti sanadka dambe hadduu Ismaaciil doorashadu khalkhal ay gaadho, wuxuu rabaa kabacdi isaga inayba khalkhalaanba, si dibba looga fikirinba. Ilaahay waaxidka weynaayo, waa maalin Jimca. Ilaah addoonkaagii baanu noo waan dulmannahay. Hay ragna fanaannimo iyo show bay ku faanayaanoo ay ismoodayaan inay jannadii ku galeen. Annakuna waxaan leenahay, waar waddankeennii cadaalad aan helno, sinaan aan helno, jacayl aan helno, caafimaad aan helno, tacliin aan helno, maceesho jaban aan helno, waar nolol siman aan helno, nolol siman. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa layidhi. Waa nolol siman aanu helno. Allah, burjigii adeeraday, burjigii raggii Ciise 77 lixdanadii gaalada la dagaaltamayay, burjigii raggii Cafartee wanaagsanaa ee la dagaaltamayay toddoba lixdanadii gaalada, burjigii Isaaqii lixdanadii gaalada la dagaaltamayow, burjigii Gadagursi, waxaasoo dhan baan u yeedhay anu. Awliya Allahi adeeg dhe, awliya Allahi. Moi, je fais appel à tous les esprits, à tous les maad aragtay, à tous les meilleurs esprits qui sont partis trop tôt. Moi, j'appelle à leurs esprits. Maaha shir, maaha, c'est pas une question de maad aragtay shir iyo waa ma associationnisme maaha. Waxaan leeyahay un dadkii wanaagsanaayay aan ku dayanoon, dariiqowgii xaggowgii aan marna. Aabbayaasheen dhuuna qaata may ahayn. Gaalka haddaan ku xoroonay inaan gaal kale aan sii hoos galna maynu ahayn. Ina Boore isagaa Carabta Jabuuti keenay aabba. Markaasaa nalaga dhaadhiciyey Ina Boore waa nin Ciisaa u xun. Xataa siidadka Ismaaciil caayo u fiirsada, Ina Boorey maalimahan caayeen. Waas waxaan macaarid iska wada dhigay oo dhan, il travaille pour le compte de IOG. Imikaan fahmiba, imikaan fahmi, imika ayaan fahmi. Xataa saaxiibkay Nuur Cali Cabdiye waxaan arkay iyo Yaasiin Jibklin, ninkii abtigay lagu bedelay dee ee laga dhigay, maad aragtay, auditka, ninkii laga dhigay dee payeur de l'ambassade de Djibouti en Tunisie. Ninkaaba waan arkay. Midna talena waan saarayaa maanta intaan khudbadda Jimcaha tegin. Ciid Xuseen Gaabanow, Ciid Xuseen Gaabanow, saaxiibkeeyow, ninkaan isla soo kornow, ninkuu waa bii fiicnaayow, ninkuu asal, ninkuu nasabnimo ka soo jeedow, labada nine ma gamekaad la ciyaaraysaa mise labada nine Ciisaa filinkaad ku matilaysaa marka directeur du port lagaa dhigay? Sheeke ku saabsan aabbaha baan kaaga sheekeyn. Somaliland aabbaa wuxuu ah markii raggii tolkii la leynayay Somaliland, intuu dawooyin qaadu markaba intuu ku guro ilaa uu Berbere gaarsiin jiray. Maalin maalin ka mid a markabkii isagoo dawadii wada ayay la luntay. Waktigaana Ciisiya Canfartaa islaayo, doontiisii waxay maad aragtay ay ku xidhatay dhulkii Canfarta. Basaas waxaa loo haystay Ciisuu waxay doonayeen ba inay dilaan aabbaha Ciid Xuseen Gaabanow. Ciidow, iminkana laba raggan Ciise mamaasan ee dhalkii dhacay ee filin matilaya ee adiga ay rabaan inay kaaga baxaan, isilaali, adkaar subaxii marso. Waan ogyahay jagada directeur, ça fait bien aux oreilles, mais c'est laakiin après, c'est qui qui va rendre des comptes? Ah, c'est qui qui va rendre des comptes? Ah. War dadkan ils sont pires que maad aragtay la matrice. Dadkayna xakuma ha siday ugu fikirayaan reer Jabuuti. Horta aqoon la'aan bay ka dhigeen, la génération 2000 aqoon la'aan bay ka dhigeen. Mais maanta dalka annakunbaa badbaadin karnaa annaga. Anigu horta keligay baan ku filan. Malaha marmar waxaan israadaa maadaa ka daacadsan dalkan. Somaliland baan iska noolahay. Xataa Sacad Muuse anigay dhalay rejiimka Jabuuti bay ugu jiraan. Ee Ilaahay ciro noo keenay baa mahadle. Ilaah waadaa mahadle. Ah, anuu haddaan iska dhintana asxaab badan maanta ma lihi, dad badan oo taageero ma lihi, mise laakiin haddaan dhintay Ilaahay baan u dhowaanayaa janna. Sidii ninkii dee saddexda ninee mala dadka diinta ugu yeeray qoomkiisa ka hor joogsaday ee yidhi, ma adu maad raacsan tahay? Haa, waan raacsanay. Isagii baa la qabtoo la dilay. Markii sidaa u dhintay buu yidhi Ilaahay jannada gal. Jannadii markuu nimcadeedii arkay buu jannadii dhexdeedii ka soo dhex gebiyey oo uu qoonkiisii haddana mar labaad u maad aragtay u samafalay. Haye, bal ka waran, waa cajiib. Diinta kitaabka iyo xayaatul asxaaba iyo xayaat alambiya haddaa la akhristo wax badan baa la fahmi. Habeenkiina Ilaah waxi fahamsii dhe, Ilaahu waxi fahamsii dhe.
Somaliland ninkii diidsan oo Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeya, adeeroy, adeerna ima tiiday Fircoon iyo anagu dama isku adeer ba noqon. Way horumartay Somaliland. Maraykankii uu aqoonsani, Dubay xaggaabay soo wada marin, Jabuuti ededeedu nagu fadhiya, Jaamac Cali Geelle ededeed habaarqabe hay wadankii mamaasan baa nagu fadhiyey. Markaasay maahmaayaal khatara sheeg ay maad aragtay ay samaysteen sidii moongaayada Shiinuwaaga de. Haddaad arrin garan weydin, nin malagii galay iyo mamaasan ugeey yay ku oranayaan. Wallaahi bilaahi, dee gaaladu waa markay arrin fahmi waayaan, Ibliis bay ula tagaan. Marka inniga kuwa iliimale arrin iyakay jirtaa, iyakay jirtaa. Me anigu je descends du lignée de peu, ha lignée xun. Run baa inii sheegaya. Ha, aniguna haddaan Somaliland ku dhintay, Ciisay may dilin daabo. Aniga kuwa ii dhow bay dilay oo welina baabkiyo sixirka si fiican bay u yaqaanaan aabo. Markay dadka waalayaan cunto yaraya sida waa lagu soo durduri. Markaa isilaaliya reer Jabuutiyow, shooyadan maalimahan socda, labada directeur islaayey, président de chambre, waxaan oo dhan waa filin aabo. Ina Boore, le vrai sujet waa Ina Boore. U fiirsada Ina Boore, bal u fiirsada Ina Boore. Ismaaciil uu ka badiyey. Ismaaciilna wuxuu doonayaa inuu ka caarsado avec quoi? Les intérêts des Djiboutiens. War annagu waxaanu nahay dad lagu caarsadaanu nahay, dad Ilaahay ka cabsiya, sidii kalaaban u kululnahay. Haye, bal u fiirsada, Ilaahay bay nagu dhaarshay, u fiirsada bal ninkii aqli low, u fiirsada, u fiirsada. Wa ufawidu amri ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad buu yidhi Ilaahay. Rabbi inii lima anzalta ilay, rabbi inii lima anzalta ilay min khayri faqiir, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqidu. War Ilaahow naga leexi sharkiis, sharkooga. War waa ini salaamay, iisoo duceeya. Xaggana waxaan ka salaamayaa Siciid Sagal liveka dhexdeeda. Warkaa waa kusoo salaamayaa, waa kusoo dhukanayaa, waa kaas dee aafo. Salaamu calaykum, waan isoo salaamay. Aan isku soo ducayno. Waa maalin Jimca, maalinta Jimcaha nabiga ku saliya, Suurat Alkaaf akhriya. Ilaahay hadduu doono aniga iyo beeqnaasyooma sidii kaaf buu seexinba si Ismaaciil. Astafurlah, waa kafta, astafurlah, astafurlah. Waxaan ku yidhi Suurat Alkaaf waa dad la seexiyey 300 oo sannadood, awoodda Allah la tusayay. Ka war anigu iminka waan tamay inaan 30 sano Ilaahay uu seexiyo unu Ismaaciil iyo ubadkiisu markay tagaan unaan iska soo kaco. Ha se laakiin inanteedii oo guursatay oo gobowday iyo wiilkeygii oo guursaday oo gobowun baan soo kici lahaa. Taana ma raba inaan u joogo. Waxaan rabaa iyakoo guursanaya inaan arko, awow inaan noqdaan rabaa, oon idhaaha war adduunyada Ilaahay ilaali, Ilaahayna uu ku ilaalin, bini aadankana ilaali. Adna waxaad beertid unbaad maad aragtay midhahayga aad guran doontaa. Haddaad wanaag beeratid, wanaag baad guran. Haddaad xumaan beeratid, xumaan baad guran. Iyo pan troisième chemin tan Ismaaciil u samaysta. Markaa Xasan Trapes, intaan ku caayay ee energy aan kugu dhexgeliyey ee aan ku idhi waa qabyaale, waa raalli haw adigaa amare mamaasakan boorka haysta ee kiibkan maad aragtay gebi ee wada fanaaniinta iska dhigaya. Game baa la wada ciyaaraya, déviation up, mais le vrai sujet war waddanka sanadka dambe hadduu constitutionkii siduu u bedeli lahaa, caalamkuu sheego isma soo sharaxaya buu yidhi. Dee markaa waa nin sixraysanoo roobooyay naga qabta. Dee hadduu mar lixaadiisa soo sharaxayaa, waar aawey Cali Calnaan iyo aawey raggii wasiiradii hore ee maad aragtay meeshan joogi jiray, aawey ma war Ismaaciil sidaan u qabanayna bal inoola ta ila anigu ma gayranaye farsamadeedii inaan dhintana ma rabee. War isagu maan iska raacayna de. Ayaye, assalaamu calaykum, jumcaha barakaatu.